Maamulka golaha deegaanka, isimada iyo waxgaradka magaalada Buuhoodle ayaa maanta ka qayb galay shir looga hadlayay qaabkii loo aasi lahaa Rabbi ha u naxariiste Ciise Garaad Soofe oo dhowaan ku geeriyooday dalka dibaddiisa. Warbixintani waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Magaalada Buuhoodle maanta waxaa ka dhacay shir weyne ay isugu yimaadeen isimada gobolka Cayn, cuqaasha, waxgaradka, maamulka golaha deegaanka ee Khaatumo iyo waxgarad aad u fara badan. Shirkan muhiimadiisu waxay ku saabsanaa sidii aas qaran loogu samayn lahaa Allaha u naxariistay Ciise Garaad Soofe oo ka mid ahaa ganacsatada iyo aqoon-yahaniinta iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle oo dhowaan ku geeriyooday dalkaasi Denmark. Waxaana intii uu shirkan uu socday la qabtay guddi ka kooban 9 xubnood iyagu soo magacaabi doona 33 xubnood oo iyagu ka qaybgeli doona aaska qaran ee loo samayn doono Allaha u naxariistay Ciise Garaasoofe. Garaad Cabdirasaaq Garaasoofe Duraan ayaa kadib la hadlay warbaahinta, waxaan aan weydiiyey muhiimadda maanta shirkan uu ku saabsan. Garaad, kusoo dhawow Somali Cable. Shirkan muxuu ku saabsanaa maanta ka dhacay?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Shirkan waxaa isugu yimid ismadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, degmada Buuhoodle. Waxaa lagaga hadlayey aaska marxuumka Ciise Garaad Soofe oo ku dhintay Denmark, laguna aasayo magaalada ku dhashay oo ah Buuhoodle. Aaskaas insha Allahu tacaala wuxuu kasoo duulayaa marxuumka jinaasadiisu Denmark Jimcaha habeennimada insha Allah. Muqdisho wuxuu imanayaa 7:30 subaxnimo ee maalinta Sabtida ah. Maalintaa Sabtida iyo habeenka Axadda waxaa u hooyanayaa Muqdisho. Subaxnimada 6da subaxnimo ayuu kasoo duulayaa meesha la yidhaahdo Muqdisho. 9ka subaxnimo insha Allahu tacala wuxuu kasoo digayaa airportka Buuhoodle haddii Ilaahay idmo, halkaas oo ay u diyaar yihiin dadkiisii iyo waxgaradkii gobolka Cayn, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Insha Allahu tacala waxaa la socda marxuumka wasiirka duulista hawada Cali Axmed Jaamac iyo xubno uu hogaaminayo ayaa la socda insha Allahu tacaala. Maalinimada Sabtida gelinka hore waxaa lagu aasayaa marxuumka Buuhoodle insha Allahu tacaala. Qabanqaabada aaskana waxaa loo qabtay guddi ka kooban 33 xubnood. Guddiga ayaa qabanqaabinaya, soo dhoweynaya wixii tacsi u yimaada insha Allahu tacaala maalinta Axadda. Arrintaas intaasay ku saabsan tahay. Aada iyo aadna waad u mahadsan tihiin.
Maxaad ugu baaqaysaa bulshada gobolka Cayn, maadaama dad kala duwan oo marti imanayaan oo sidii hawada horey ugu dhici jirta gobolka nabadda? Maxaad u sheegaysaa, Garaad?
Waa la yaqaanaa Buuhoodle iyo gobolka Cayn waxay caan ku yihiin midnimo, waxay caan ku yihiin dadka u yimaada inay soo dhoweeyaan. Waxaan ugu baaqayaa dadka imanaya ee janaasada u imanaya, tacsida u imanaya, inay soo dhoweeyaan, inay aada iyo aada u soo dhoweeyaan, marka dambena inay sii ambabixiyaan insha Allahu tacaala. Sidaasaan ugu baaqayaa, waana sidii lagu yaqaanay.
Sheegaynaa dadka martida ah inaanu soo dhaweynayno. Tacsi weeye, wax siyaasada kuma jiraan. Haddaanu nahay deegaanka reer Cayneed ama maamulka Khaatumo, aaskaas sidaa Garaad ku sheegay guddiga loo saaray ee qabanqaabada ah, haddaanu nahay deegaanka reer Buuhoodle sidaasaanu ku waafaqsannahay, waan ku taageeraynaa, kula shaqaynaynaa. Arrintaasna waxa weeye dadka deegaamada dariska ka imaanaya iyo dadka ehelka ah, waxa weeye sidii lagu yaqaanay reer Buuhoodle. Waxaan leenahay reer Buuhoodle aad ha loo soo dhaweeyo dadka, waxa weeye hala martigeliyo tacsiday loogu yimid.
Ugu dambeyntiina gobolka Cayn ayaa si weyn looga dareemaya aaska qaran ee loo samayn doono Allaha u naxariistay marxuun Ciise Garaasoofe. 9ka bishan ayaa lagu wadaa oo ku beegan maalin Axada in diyaaradda ay wada meydka Allaha u naxariista ee Ciise Garaasoofe laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle oo haatan isagu goor horeba lasii diyaargareeyey. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.